Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka fiidnimo oo idinkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Xuska 76 sano guurada ah kasoo wareegatay asaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wafdi ka socda Somaliland oo ka qayb qaadanaya gurmadka fatahaadaha oo maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, iyagoo wada in ka badan nus milyan dollar. Shirka dib u heshiisiinta nidaamka maaliyadeed ee dalka iyo kobcinta dhaqaalaha oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo maareeyo cusub u magacaabay golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka oo dhowaan dib loo furayo. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Faransiiska oo dowladaha galbeedka Africa ka taageeraya la dagaalanka xagjirka ah, waxaana madaxweynaha Faransiiska uu socdaal ku joogaa dalka Ivory Coast. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warka fiidnimo. Iminkana kusoo dhawaada warkii fiidnimo oo fidsan. Xuska 76 sano guurada kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda. Wariyahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan faahfaahinaya.
76 sano ayaa kasoo wareegatay xilligii la asaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah hooyada ciidamada qalabka sida ee qaranka, waxaana munaasabad lagu maamuusayay maalinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed lagu qabtay garoonka kubadda cagta Stadio Engineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis, kaasoo ay kasoo qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, saraakiisha ciidamada qalabka sida, maamulka gobolka Banaadir, madaxda beesha caalamka iyo kumanaan dadweyne ah oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Suugaan kala duwan ayay kooxda hobolada qaranka ee Heegan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed goobta kusoo bandhigeen, kaas oo ay kaga hadlayeen taariikhda kala duwan oo ay soo martay ciidanka booliiska iyo sida ay tiir adag ugu tahay dhismaha ciidamada qaranka. Sidoo kale agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa dhankooda soo bandhigay ciyaaro kala duwan oo ay ka mid yihiin maharajaaga, karataaga iyo gaardiska. Sawaxanka baambeyda booliiska iyo guuxa gaardiska ciidanka booliiska ay kusoo bandhigayeen fagaaraha Stadio Engineer Yariisow ayaa ahayd mid dareen gooni ah ku reebtay kumanaanka qof ee garoonka ku sugnaa, waxayna ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay munaasabadani ku muujiyeen awoodooda iyo sida ay diyaarka ugu yihiin difaaca qaranka iyo badbaadinta nafta iyo hantida shacabka. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay sidoo kale soo bandhigeen gaadiidka kala duwan oo ay ciidanka booliiska ku howlgalaan, kaas oo qayb ka ah dib u soo kabashada iyo horumarinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu ka hadlay horumarada kala duwan oo uu ku tallaabsaday ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Booliiska Soomaaliya wuxuu soo maray marxalado aada u kala duwan, maantana wuxuu higsanayaa meeluu ku hanan karo amniga daakhiliga ah ee dalka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalkao dhanba. Waxaa kaloo horumar laga gaaray xiriirka u dhexeeya degmooyinka 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho iyo 17-ka saldhig, siday u wada shaqayn lahaayeen iyo sidii ay isugu xirnaan lahaayeen booliiska iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, magaalooyinka kalena waa la mid. Waxaa kale oo la xoojiyey waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhanka ah haweenka, carruurta iyo tacadiyada loo geysanayo dadka tabarta daran. Iyagana waxaa loo tababaray ciidankan, tababar gaar ahna lagu siiyaa kuliyadahooda kala duwan siday ula macaamili lahaayeen haweenka tacadiyada loo geysto iyo carruurta la askaraynayo.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaalo xoogan ku bixisay dhismaha cududa ciidanka booliiska oo lafdhabar u ah xasiloonida dalka, isagoo sidoo kale sheegay in ay weli sii socdaan mashaariic muhiim ah oo lagu dhisayo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Wasaaradda Amniga Gudaha waxay qaaday tallaabooyin muhiim ah u kuurgalka xaaladda dhabta ah ee booliiska Soomaaliyeed ku sugan yahay xag ciidan, agab, dhismayaal, daryeel iyo xirfadeed. Waxaa noo soo dhammaystirmay wejiga labaad ee baaritaanka u kuurgalka marxaladaha booliiska. Waxaa noo soo baxay in booliiska Soomaaliyeed u baahan yihiin dhammaan kobcin dhan kasta ah. Waxaa noo soo baxay inay laga maarmaan tahay casriyeynta booliiska Soomaaliyeed si ay ula jaanqaadaan fal-dambiyeedka cusub ee ku soo kordhay adduunka sida argagixisada, tahriibka, muqaadaraadka iyo dambiyada abaabulan. Mar labaad waxaan mahad gaar u celinayaa dhammaan booliiska ummadda Soomaaliyeed goob kasta ay ku sugan yihiin. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad, cimri dheer iyo in Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabadqab isku kiin keeno.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wafdi ka socda Somaliland oo ka qayb qaadanaya gurmadka fatahaadaha ayaa lagu soo dhaweeyey maanta magaalada Muqdisho, iyagoo wada in ka badan nus milyan dollar oo gargaar ah. Wariyahayaga Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa warkan faahfaahinaya.
Wafdigan waxaa hogaaminayay guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne ee Somaliland, waxaana ay sideen deeq lacaga oo gaaraysa $600,000. Wasiiro, ganacsato, xildhibaano iyo culimo Soomaaliyeed ayaa garoonka Muqdisho ku soo dhoweeyey wafdigan. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, ayaa bogaadiyey dadka walaalaha ee Soomaaliya iyo reer Somaliland ay iscaawiyaan, taasina ay muujinayso sida dadkeenna ay ugu weyn tahay Soomaalinimada.
Taariikhiyan ilaa intii uun Soomaaliya dhibaatooyin ka dhacayeen, fatahaaduhu ka dhacayeen, abaaruhu ka dhacayeen, siyaasadda iyo waxa kale laysku hayaa meeshay doonta ha ahaato, laakiin waa laysu gurman jiray, Soomaalinimada waa laysu gurman jiray. Halkanna marmarka qaarkood gurmad idinku badnaateen way ka imaan jireen. Idinkuna mar walbo halkan wax ka dhacaan Somaliland waa usoo gurman jirtay. Marka wixii aad haysaan gacmaha markaad meel munaasiba ku wareejin doontaan idinkaa og, laakiin annaku waxaanu idinku soo dhaweynaynaa dalkiinnii. Dareenka wanaagsan aad la timaadeen baanu idinka guddoonay.
Jamaal Ciidid Ibraahim, guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne ee Somaliland, ayaa sheegay in dhaqaalahan ay iska soo aruuriyeen shacabka iyo madaxda Somaliland si ay isu garab istaagaan walaalahooda ay fatahaadu saameeyeen ee reer Beledweyne.
Qadarka lacag ee aanu hadda sidnaana waa $600,000 oo lacaga oo aan ugu soo talagalnay gurmadka Beledweyn. Waxaanu jecel lahay inaanu idinla kaashanno guddidiina u xil saaran hawshaa, ka tashanno qaabkii ugu fudud ee ugu wanaagsan ee aanu muxuu ahaa aynu ku wareejinayno ama aynu ku soo arkayno Beledweyn. Labadaba waanu ka tashan doonaa insha Allahu.
Xildhibaan Sulaymaan Maxamuud Xaashi iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka socday culimada Soomaaliyeed ayaa si weyn uga mahadceliyey dadaalada iyo dadnimada ay walaalaha reer Somaliland ay muujiyeen.
Arrintan marka dareen gaar ah ayay leedahay. Caawimaadaha ka yimaada meelaha kale waxaad moodaa caawimaadda ka timaada Somaliland inay xambaarsan tahay dareen gaar ah oo ay na tusayso shucuur ka duwan shucuurada kale. Waana fahmaynaa arrintaa iyada ah. Waxaanu leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Gurmud fiican wada runtii, gurmudkay wadaan oo kharashka ama lacagta waxaa ka qiimo badan gurmudkay wadaan oo walaaltinimada Soomaaliyeed ah oo macnawiga ah. Marka waa soo dhaweynaynaa runtii, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Runtii markii koobaad maaha iyo markii labaad, Soomaalinimada iyo isku xirnaanta ee diintuna amrayso oo maaragtay uu dhaqankeenu fiican amrayo bay mar kasta ka jawaabi jireen, haddana waa yimaadeen.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa tilmaamay in gurmadka dhaqaale ee reer Somaliland inuu muujinayo sida weli labada shacab ay isu jecel yihiin, loona baahan yahay in madaxdu ay ka faa'iidaystaan midnimadaasi.
Berigii dhaweeda iyana abaaruhu ay dhaceen, Hadraawi iyo rag waa kuwii hogaaminaya culammadu ee adduun iyo arrinba la keenay. Beri dhaweydoo xaggaa iyo xeebaha Somaliland ay maqaadiir ku habsatayna gurmud wax ku oolaba xaggan ka baxay. Waa arrin Soomaalida u gaara, waa meesha keliya inta uu qaran ka burburay Aanay ka dhicin xaalado bini aadan oo laxaad leh. Waxayna mar walba ku baxsanayeen waxaysuhurka, waxaysasiinta iyo waxaystarka. Marka waanu idinka mahad celinaynaa, waxaanuna idinku boorinaynaa inaad tagtaan magaaladii Beledweyn.
Gurmadka dhaqaale ee gaaraya $600,000 ee Somaliland ka yimid ayaa muujinaya walaalnimada dheer iyo isu gargaaridda labada dhanba, waxaana lagu xasuustaa in abaarihii qaybo ka mid a dalka ku dhuftay sanadii 2011-kii ay kaalin muuqata ka qaateen gurmadkii lagu badbaadinayay boqolaalka kun ee qof oo dhibaatadu ay soo gaartay. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Shirka dib u heshiisiinta nidaamka maaliyadeed ee dalka iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo. Shirkani oo u dhexeeya wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya iyo wasaaradaha maamul goboleedyada ayaa waxaa looga soo gaaray ama laga soo saaray warmurtiyadeed ku aadan qodobada laga dooday, waxaana ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu halkan isugu nimay shirkeennii, shir ka mida shirarkeennii aan iskugu iman jirnay. Waxaan u malaynayaa inuu yahay shirkii saddexaad sanadkan, haddaanu kii afraad ba ahayn, kii saddexaad weeye. Waxaan aada uga mahad celinayaa wasiirada iyo xubnaha kale ee kasoo qayb galay inay shirka nagala soo qayb galaan, oo maanta inteennii loogu talagalay inaan joognaba ama cidi ka joogto ama wasiiradiiba joogaan, ayaan runtii aada uga mahad celinayaa. Intaan jooginna ka cudur daarteen, cidna soo dirteen ayaa ma garanaysaa wax la xuso ah. Waxaanu halkan isugu nimi markaa sidii caadada noo ahayd arrimo inoo qabyo ahaa inaanu isla qaadaa dhigno oo meel isla gaadhsiino, arrimaha deyn cafiska iska wareysano iyo arrimaha kale ee dhaqaalaheena sidaynu u wadi lahayn. Dhaqaalahan inagu mas-uul ka nahay, dhaqaalaheena sidaan u wadi lahayn, shuruucdana sidaan isugu keeni lahayn, sidaan meel ugu wada socon lahayn ya ayaynu isugu nimi sidii caadada ahayd. Ajenda inoo yaalla, si aad ogtihiin, waxaa inaga soo horreeyey gruubkii farsamo yaqaanada ahaa baa inaga soo horreeyey, technicalka ahaa. Ayagaa 2 maalmood halkan sii joogay, iyagaa sii lafaguray wixii aan u baahnayn inaan ka wada hadallo. Iyagaa ina daadihin doona, inoona sheegi doona waxay soo diyaariyeen iyo waxay ka wada hadleen iyo waxyaalaha innaga inoo yaalla inaynu wax ku darro, wax ka goyno, dabeetana isla garanno, qalinka ku duugno. Hadhowna waxaan isla garan doonaa shirkeena kale ee soo socda markuu noqon doono, haddii Ilaha idhaa, iyo goobtuu noqon doono, sida caadada inoo ahayd inaga goosan doona. Aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan doonayaa inaan shirka kusoo dhaweeyo technical groupkii, kooxdii inaga soo horreysay, Jacfarka madaxa ahaa baan u malaynayaa, inay noo dul maraan ajendaha iyo halka aan halkan uga dhaqaaqi doono.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa maareeya cusub waxa uu magacaabay golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka oo dhowaan dib loo furayo. Maadaama dhowaan dib loo furayo golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka, tiyaatarka oo ahaa haddana noqon doona golaha ugu weyn ee wacyigelinta fanka, suugaanta iyo dhaqanka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in la helo hogaan aqoon u leh xirfadda golaha oo ka tirsan bahda murtida, fanka, suugaanta iyo dhaqanka dalxiis. Haddaba wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu markaasi ka wareejiyey maariyihii hore ee xilka golaha murtida iyo wacyigelinta usii hayay sida kumeel gaarka ah, mudane Maxamed Abuukar Axmed Macda, waxaana uu magacaabay maareeyaha cusub golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka, mudane Cabdulqaadir Cabdi Yuusuf Abwaan Shube. Haddaba agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu wasiirku farayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee suurtagalka ah xilka uu kala wareejiyo labadan maareeye ee xilka ku kala wareegaya. Sidoo kalena waxaana uu ka codsanaya wasiirka hay-adaha dowladda ee soo saarista wareegtadani howlahani ugu waajibayso in ay wixii shaqadooda ah ka qabsadaan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa magaalada Garowe waxa uu uga qayb galay xuska 76 sano guurada kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waryahayaga Maxamed Cali Bile ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland lagu qabtay xuskii sanad guurada 76 guuradii ka soo wareegtay ee aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Munaasibadan maanta ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ka soo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Garaash, saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland iyo weliba sidoo kale xildhibaano. Waxaana ugu horreyntii 76 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidamada booliska Soomaaliyeed taliyaha ciidamada booliska ee Puntland Muxyidiin Axmed Muuse.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo munaasabadda sanadka sanadkiisa kalena ku gaara guul iyo barwaaqo. Hadal kale uma istaagin, hambalyadaas ayaanu istaagnay. Cid kasta oo nagala soo qayb gashana waa u mahad celinayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Garaash oo tahniyad u diray ciidamada booliska Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Salaan ka bacdi, aad bay farxad weyn ii tahay inaan halkan kaga soo qayb galo 76 guuradii ciidanka booliiska. Waxaan hambalyo u dirayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo ciidanka booliiska iyo xaasaskooda, ciidanka booliiska oo dhan. Waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Waa 76 way jirsadeen. Madaxweynihii waa joogaa, waxay ahayd inuu halkan kan uu maanta salaanta ka qaato iyo xuska. Runtii markuu arkay in sanadku 76 yahay ayuu yidhi, war bal adigu maxay tahay, orodla idinkaa isku dhowdhoowe, orod la cadcadayso. Marka anigoo madaxweynaha ka wakiila, waxna aan ka qabin runtii, kuna faraxsan inaan kala qayb galo 76 guuradaas, waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa aan ku ciidno bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cali Bile, telefishinka qaranka Soomaaliya, Garowe.
Guddiga kheyraadka qaranka ee aqalka sare ayaa soo gabagabeeyey kulan wadatashi ah oo magaalada Muqdisho ay kula yeesheen wakiilo ka socday dowlad goboleedyada. Wariyaha iyaga Maxamed Nuur Shariifka ayaa faahfaahinaya.
Kulankii la tashiga ee guddiga kheyraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha, gaadiidka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay la lahaayeen dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya loogana tashanaya hindi sharciyeedka batroolka ayaa la soo gabagabeeyey. Kulanka ayaa waxa uu soconaya muddo 2 maalmood ah, iyadoo qodobada hindi sharciyeedka batroolka goobta laga akhriyey lagana dooday. Kulanka markuu soo gabagaboobay ayaa warbaahinta waxaa la hadlay xildhibaan Bile Cabdulle Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Maxamed Xasan Geelle oo ka tirsan xildhibaanada Galmudug, waxayna sheegeen in wax wanaagsan ay tahay wadatashiga una mahad celinayaan guddiga kheyraadka qaranka golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa habka aad usoo shaqayseen sharcigan iyo juhdiga aad soo geliseen. Waxaana filayaa soo jeedinadayadii, aragtidayadii aan soo qornay ama aan idin dhiibnay inaad ku dartaan.
Runtii waa sharci muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Intii soo diyaarisay iyo baarlamaanka federaalka ee uu hore usoo maray oo ansixiyey iyo aqalka sare oo hadda gacanta ku haya, dadaal badan iyo juhdi badanna geliyey, dhammaantood waa uga mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha guddiga kheyraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Elias Cali Xasan oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in sharcigan batroolka uu yahay sharci la doonayo inay ku dhaqmaan dadka Soomaaliyeed, muhiimna ay tahay la tashiga dowlad goboleedyada maadaama uu aqalka sare matalo.
Sharcigan waa sharci dadka Soomaaliyeed iyo jiilasha Soomaaliyeed qarniyada soo socda la rabo dabcan inay ku dhaqmaan kana faa'iidaystaan. Marka saameyn annaga keliya naguma lehe, dalkan oo dhan iyo dadkiisii, kuwa hadda nool iyo kuwa soo socdaba ayuu saameyn ku yeelan doonaa.
Oo saad ogtihiin dee shidaal markii lasoo saaro waxaa laga eegayaa faa'iidooyin badanna waa leeyahay, khasaarooyinna waa leeyahay. Maaragtay muxuu ah, marka waxaan rabnaa annaga maadaama sharci dejintii aan nahay, maamul goboleedyadana aan matalno, in mar kastaba waxyaalaha aan sameynayno iyo shuruucda aragtida maamul goboleedyada in mar kastaba aan helno.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa tababar ku aadan ilaalinta caruurta waxa ay magaalada Muqdisho ugu qabatay howlwadeeno ka tirsan hay-adaha dowladda. Wariyahayaga Mawliid Maxamed Sabriye ayaa warkan faahfaahinaya.
Tababarkan oo lagu baranayo ilaalinta xuquuqda carruurta iyo daryeelkoodaba ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka kala socda xafiiska madaxweynaha, kan ra'iisul wasaaraha, wasaaradaha dowladda iyo gobolka Banaadir, iyadoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Deeq Sulaymaan, oo tababarkaasi maanta furay ayaa tilmaamay in ujeeddada tababarkani uu yahay sare u qaadidda aqoonta howlwadeennada dowladda ee la xidhiirta ilaalinta xuquuqda carruurta iyo daryeelkoodaba.
Runtii tababarkan wuxuu kusoo aadayaa wakti aad iyo aada muhiim u ah oo sidaad la socotaan wasaaraddu waxa ay diyaarisay ayna gudbisay qabyo qoraalkii sharciga carruurta oo hadda hor yaalla golaha wasiirada. Waxaa kaloo waktigan kusoo aadeysaa muddo hadda laga joogo 2 bilood inay wasaaraddu gudbisay warbixinta hordhaca ah ee heshiiska caalamiga ee xuquuqda carruurta, oo runtii muddo 2 sano ah aanu diyaarinaynay warbixintiisa, maantana falilaahi alxamd loo gudbiyey Geneva. Waxaa ilaa mahadi ah, idinkuna si gaar ahaan idinkaga mahad celinayo in wasaaradihiina ay xubin firfircoon ka ahaayeen diyaarinta warbixintaasi, ee wasaarad walbaba ay ku leedahay qayb warbixintaasi laga gudbiyey carruurta Soomaaliyeed. Warbixintaas waxaa la yidhaha warbixinta hordhaca ah ee carruurta oo ku saabsan oo ku taxalluqa axdiga caalamiga ee xuquuqda carruurta.
Agaasima Deeq Sulaymaan oo hadalkiisa sii wata ayaa ka qaybgalayaasha tababarka kula dardaarmay in ay dhaqan geliyaan aqoonta ay ka kororsadeen tababarkan ee la xidhiirta ilaalinta xuquuqda carruurta Soomaaliyeed.
Tababarada tababaro la mid ah ayaan hore usoo qaadanay, kanna waa unsii xoojin iyo sare u qaadid wixii aan hore aanu mataqaanaa aanu idinla wadaagno. Dabcan waxaa wasaaradda ka go-an inay joogtayso tababarada noocan oo kale ah had iyo jeer in la qabto, waxaana laga maarmaan ah in aanu gacmaha dhammaanteen isqabsano, aanu ka shaqeyno daryeelka iyo barbaarinta iyo mataqaanaa badbaadinta ubadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan mahad gaara u celiyo hay-adda Save the Children oo runtii arrintan naga caawisay, wada shaqeyn mataqaanaa gooniana aanu la leenahay. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad gooniya u jeediyo wasaaradaha dhammaan kasoo qayb galay tababarkan oo si joogta ah noola shaqeeyo, iyo gaar ahaan gobolka Banaadir oo iyaguna si gooni ah, maadaama aan magaaladoodii aan joogno aan marti u nahay, inay si gooni ah ay noola shaqeeyaan. Insha Allahu tacaala waan uga mahad celinayaa.
Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa qayb ka ah qorshayaasha wasaaradda haweenku ay ku horumarinayso ilaalinta xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Mawlid Maxamed Sabriye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Guddiga Qaranka ee Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen booqasho 7 maalin qaadatay oo ay ku joogeen dalka Turkiga, waxaana ay kulamo la soo qaateen dhigooda dalkaasi iyo sidoo kale hay-ado kale. Wariyahayaga Axmed Cabdulqaadir Ismaaciil ayaa Turkiga kasoo diray.
Waxaa maanta magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga kusoo gabagaboobay booqashadii rasmiga ahayd ee Guddiga Qaran ee Tacliinta Sare ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo soo dhoweyn ballaadhan ka helay hay-adaha dhigooda ah ee qaabilsan tacliinta sare ee dalka Turkiga. Guddigan oo ka koobnaa lix xubnood uuna hogaaminayay Brofesor Maxamed Faarax Good, islamarkaana uu kulamada ku weheliyey u qaybsamaha safaaradda Soomaaliya ee waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, Cabdicasiis Sheekh Cabdiraxmaan.
Waxay kulamo la yeesheen hay-adda maamusha tacliinta sare ee dalka Turkiga ee loo yaqaana YÖK. Waxay xubnaha guddigu ka dhageysteen sababihii keenay aasaasidda hay-addan, qaabka ay u shaqayso iyo qaybaha ay ka kooban tahay. Waxay labada dhinac kala faa'iidaysteen sida loo xaqiijiyo kormeerka jaamacadaha, tayeynta waxbarashada iyo sida lagu horumariyo. Waxay sidoo kale guddigu la kulmeen hay-adda garhwadeenka ka ah maamulka tacliinta sare iyo cilmi baadhista ee dalka Turkiga. Wuxuu guddigu booqday hay-adaha qiimeeya kobcinta iyo tacliinta, hay-adda isku xidha jaamacadaha dalka Turkiga oo hadallada ay ku midaysan yihiin jaamacadaha dalka Turkigu, iyo hay-adda cilmi baadhista iyo horumarinta tiknoolajiyadda casriga ee loo yaqaano TÜBİTAK. Guddiga qaranka ee tacliinta sare ee Soomaaliya waxay kulamo la qaateen madaxda jaamacadaha Bilkent, Ankara iyo Jaamacadda Bariga Dhexe ee tiknoolajiyadda. Waxaana ka warbixiyey guulaha safarkooda guddoomiyaha guddiga qaran ee tacliinta sare, Brofesor Maxamed Faarax Good.
Waxyaalaha kale isla garanay waxaa ka mid a si wada shaqayn ah oo isku dhow in maaragtay aan annaka iyo commission, iyaka iyo commissionku u wada shaqayno, si aan aqoon isweydaarsi u samayno, han isku weydaarsano wixii khibrada, iskaashanno, xidhiir joogta aan u yeelanno. Iyaguna waxay naga ballan qaadeen wixii taageero ah ee aan uga baahano ee ay karaan inay garab nagu siinayaan. Aadna way ugu farxeen in guddigan la aasaaso. Waxaan rajaynaynaa, jaamacadaha waa soo maray, qaybaha kala duwan ee commissionkooga waa soo maray, material fiican iyo qalab iyo software waa ka helay aan filayo inay aad u anfici doonto guddiga iyaga marka aan ku noqono waddankii, halkaasoo aan filayo in ay nagu caawin karto inaan dedejinno hawshana hortaalla ee loo baahan yahay in wax caqabadaha si deg dega wax looga qabto. Waxaan rajaynaynaa in ku waxyaalaha halkaan ka baranay iyo waxyaalada aan ka helay inay nagu caawin doonto inaan dedejinno hawlihii aan wadnay ee commissionka, oo baahi weyn loo qabo dal ahaan iyo dad ahaanba in maaragtay harumar lagu sameeyo.
Ugu dambeyntii, qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga Saleebaan Kaarshe ayaa guddigan u sameeyey munaasabad casho sharaf ah. Wuxuu uga mahad celiyey dadaalka ay ku bixinayaan sidii loo tayeyn lahaa jaamacadaha dalka, islamarkaana ay u noqon lahaayeen kuwo la jaan qaada dunida. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Ankara.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa magaalada Muqdisho tababar uga furay ardayda dhigata kuliyadda saxaafadda, kaasoo ay iska kaashanayaan Jaamacadda Muqdisho iyo macadka tababarada Aljaziira. Wariyaha iyaga Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Samaynta dukumiintiyada iyo sida taleefanada loogu adeegsado warbaahinta casriga ah ayuu ku saabsanaa tababarkan oo ay iska kaashanayaan Jaamacadda Muqdisho iyo Macadka Tababarka ee Aljaziira. Tababarka oo socon doona muddo 5 cisho ah ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya ardayda kuliyadda saxaafadda ka barata jaamacadaha dalka, waxaana daafurkiisa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya, maamulka Jaamacadda Muqdisho iyo marti sharaf kale. Waxaana casharada tababarka bixinaya Bishaar Xamdaan iyo Samiir Alnamri oo ka mid ah macallimiinta Macadka Tababarka ee Aljaziira. Muntasir Murci, agaasimaha horumarinta Macadka Aljaziira, ayaa sheegay in ujeedkeedu uu yahay in saxaafadda Soomaaliya ay horumarto si loo tabiyo horumarada kala duwan ee dalka ka jira.
Alxamdulilah, hadda waa waqtigii ugu fiicnaa ayaan soo gaarnay Soomaaliya. Waxaan isku dayaynaa inaan gaarno bulshada, maxaa yeelay waxaan u baahannahay suxufiyiin ka fikira arrimaha Soomaaliya. Sanadka cusub waxaan rajaynaynaa inaan sii xoojino xiriirka nagala dhexeeyo saaxiibadeena Soomaaliya si ay u soo gudbiyaan horumarka dalka iyo dhacdooyinka saxda ah.
Guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, ayaa warbaahinta kula taliyey inay ka fiirsadaan waxyaabaha ay baahiyaan maadaama ay dad badan saameyn karaan.
Waxaan kula dardaarmi lahaa walaaladeenna warbaahinta ka shaqeeya, qayb kastaba ha ahaadaan, walaaladeenna warbaahinta ka shaqeeyaay inay aada uga fiirsadaan waxay ummadda u sheegayaan, dhaawacay u geysan karo, dhibaatada uu geysan karo, culayska uu dadka iyo dalka u geysan karo. War yar ood adiga sheegtay oo adiga kula fudud dhibaatada uu geysan karo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay, ugu horeeya agaasimaha guud ee wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda, madaxda kale ee wasaaradda ka socota iyo gruubka Aljaziira iyo ardada Ka soo qayb gashay. Marka ardadana waxaan leeyahay, ka faa'iidaysta, waa fursad inaad berri helaysaan, ha ku xisaabtamina.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, oo tababarka furay ayaa sheegay inuu tababarkan ahamiyad weyn u leeyahay saxaafadda Soomaaliyeed, maadaama ay dadka Soomaaliyeed warbaahinta aada ugu xiran yihiin.
Runtii ahmiyad aada iyo aada u weyn ayay marxaladan la joogo Soomaaliya u leedahay cilmiga noocan oo kaleeta ah. Waa ogtihiin saxaafaddu saameynta ay bulshadeenna ku leedahay, waa ka warhaysaan. Haddii dabcan la qiimeyn lahaa meesha nolosha dadka adduunyada ay warbaahinta uga jirto, waxaan rumaysannahay dadkeennu inay kaalimaha ugu horreeya geli lahaayeen. Marka maadaama noloshii dadka ay saxafiyiintu sidaas u saameynayaan, waxaa aada iyo aada baahida ugu weyn loo qabaa in waxa ay wariyaashaasi gudbinayaan ay noqdaan wax cilmi ku salaysan. Dabcan waa hibo xirfad saxaafaddu asal ahaan, oo qofku hadduunan hibo lahayn, hibo saxaafinimo lahayn, cilmi keliyuhu kuma filna. Laakiin sidaasoo kaleeto hibo keliyuhuna kuguma filna, kuguma filna maahna, waa ku qasban tahay inaad baratid shuruucdeeda iyo akhlaaqdeeda muxuu ahaa saxaafadda. Sidaas daraaddeed ayuu dhowaan soo bixi doonaa insha Allahu tacaala xeerka ugu waqtiga dheeraa ee Soomaaliya laga shaqeeyo oo 11 sannadood laga shaqeynayo, oo ah xeerka saxaafadda. Dabcan waxa waqtigaas uu u qaatay waa in la derso oo la qiimeeyo duruufta saxafiyiinta Soomaaliyeed oo baahidooda la dhageysto.
Dhaqan celinta ee Doctor Kadare, waxayna ciyaartoydani ay guddoonsiiyeen maamulka xarunta lacag iyo banooniyaal ay ugu talagaleen in caruurta la siiyo. Xaliime Cabdulla Cali oo ah agaasimaha xarunta Doctor Kadare ayaa waxa ay ka warbixisay xaaladda ay ku nool yihiin caruurtan.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddeertaan la joogo waxaan u baahannahaa sariiro. Waxay u baahan yihiin marawaxadaha, waad ujeedaan, iyagana way yar yihiin. Waxay u baahan yihiin musqulahoo la toosiyo, albaabada musqulaha way jajaban yihiin, iyagana in la toosiyo. Boosaneerku waa nugu yaryahay. Ceelkaas aad ujeedaanoo gacanta laga shubaayo, asoo iska joogow maalin walba wuu hallaabayaa, dadaa la keenaa, waa la sameeyaa. Waxaan u baahannahay qof allaalo qofkii damiir ay ku jirto oo islaan ah in ay usoo damqadaan ciyaalkan masaakiinta Soomaaliyeed.
Cabdiqaadir Cabdicasiis Iskow iyo Cabdi Maxamed oo ku hadlayeen magaca ciyaartoyda ayaa waxa ay sheegeen in wax loo baahan yahay ee tahay in la gacan qabto caruurtani, waxayna ballan qaadeen in wixii awoodooda ah ay siin doonaan.
Maanta iyo ama waxbarashadooda way aaday u liidataa, waxbay u baahan yihiin, caawinaad u baahan yihiin. Maamooyinka runtii aaday ugu dhibaatoodeen. Dad shakhsi keligeed wax ma qaban karaan, waxaa loo baahan yahay dad isku duuban inaan naqano meel walba Soomaalida, meel walba aan ka joogno, inaan u istaagno carruurtan agoonta ah.
Hooyo iyo aabbalaan ah wax laga xumaadan ay tahay wallaahi. Kolley annaga haddaan nahay reer Ingiriiska, carruurteennana waa qiirooda, annagana waa qiiroodna, laakiin waxaan jeclaan lahayn dadka jooga Ingiriiska inay dadkan soo caawinaan walaalaheen ah.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Marwe Jawaahir Baarqab, ayaa waxa ay ka warbixisay xaaladda wiil yar oo baddu ay qaadi rabtay. Sidoo kalena waxay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed in ay soo caawiyaan caruurtani agoonta ah ee ku jirta xarunta Doctor Kadare.
Cabdirasaaq Aways Ibraahim Maxamed ma garanayno ciddiisii, ilaa hadda war uma hayno. Xalay muuqaal kaluu lahaa, maanta wuu qurux badan yahay. Xalay markaan meesha ku aragnay badduu joogay, wuxuu yidhi eedadeeya ay fadhiisisay, waxayna iiga tagta meeshaan, waxay igu dhahday isug biyaha markay soo noqoto oo hirka ayuu wuxuu u jiray in yar way qaadi kareen. Ujeeddadan ka leenaa waxay tahay, annaga waxaan nahay hooyo, waan daalnay hooyo, inaad nala aragtaan Soomaaliya. Marka la maqlo dadka qaar waxay sawirtaan bicture, maadaama aad tihiin safiirro yimid inaad qaadaan codkeenna.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Xuska 76 sano guurada ah kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay degmada Cadaado, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale maamulka degmada. Wariyahayaga Cabdi Xasan Rooble ayaa warkan Cadaado kasoo diray.
Munaasabad lagu xusayey sanad guuradii 76aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed sanadkii 1943dii ayaa maanta lagu qabtay magaalada Cadaado, iyadoo ciidanka booliisku ay halkaasi kusoo bandhigeen dhoolatus iyo gaardis.
Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka Galmudug, maamulka degmada, saraakiisha booliiska heer gobol iyo heer degmo. Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Galgaduud Gaashaanle Cabdi Kadawo iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Cadaado laba xidigle Cali Dheere ayaa hambalyo ku aadan maalintan u diray ciidanka booliiska, iyagoo dhanka kalena shacabka deegaanka ka codsaday in ay amniga kala shaqeeyaan booliiska.
Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro booliska Soomaaliyeed meel kasta uu joogo oo u horeeyo Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan saraakiisha booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybtan hadda aan hor joogno ee Cadaado. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, sanadkan sanadkiisa kale guul iyo barwaaqo inaan ku gaarno. Bulshada reer Cadaado ee sharafta badanna waxaan ka codsanaynaa inay si dhaba oo kaliya laaba ay ula shaqeeyaan ciidanka booliska. Waa codsi.
Waxaan rabaa inuu mahad celiyo ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan Galmudug, degmada Cadaado iyo eriyaal hoos timaada, sida ay shaqada u qabteen muuqata oo run ahaantii hor iyo dibba leh. Halkan ka soo gaarnay iyagoo shaqo wanaagsan hayaan soo gaaray.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yarow Shaarub Cadde iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Galmudug Cumar Guureeye ayaa ciidanka booliiska ugu hambaliyeeyey sanad guradooda 76aad.
Marka ugu horeyda ciidanka degmada Cadaado aadaan u mahadcelinaa sida wanaagsan ee wada shaqaynta looga dhexeeyo, gaar ahaanna ay ammaanka u sugaan magaalada Cadaado. Midda labaad, waayahan waxaa socday howlgallo xoog leh oo lagu sugayo ammaanka iyo bilicda magaalada. Sida wanaagsan ay uga qayb qaateenna mar labaad anagu mahad celinayna.
Soomaaliya, ciidanka booliska Soomaaliyeed, adinkuna noolaada, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan idinkula dardaarmo inaad sii laba jibaartaan mas-uuliyadda shacabkiina iyo dalkiina iyo diintiina idiin saaran. Shacabka Soomaaliyeed ee reer Galmudug aad la shaqaysaanna waxaan ayagana ku boorinaynaa, ayagana waxaan ku bogaadinaynaa inay booliska garab istaagaan, hiil iyo hool la garab istaagaan.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka, Cadaado.
Sidoo kalena waxaynu ku guda jirnaay munaasabadaha lagu maamuusayo aasaaska ciidanka, iyana munaasabad lagu maamuusayey aasaaska ciidanka oo kasoo wareegatay 76 sano ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Aadan Maxamed Salaad ayaa inoo soo diray.
Munaasabadan loogu dabaaldegayay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Stadium Wamo ee magaalada Kismaayo, waxaana kasoo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, wasiiro iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Ciidamada booliska ayaa gaadakacayaar kusoo maray inta badan wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, kadibna waxay isugu soo urureen garoonka kubadda cagta ee Stadium Wamo ee magaalada Kismaayo. Halkaasna waxaa khudbado kala duwan kasoo jeediyey inta badan dadkii kasoo qayb galay. Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic iyo sidoo kale Aadan Goojaar oo ah taliyaha ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa goobta hadal kooban kasoo jeediyey, iyagoona hambalyo u diray guud ahaanba ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waxaan saaka hambalyo kal iyo laaba u soo gudbinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland oo saaka horteeda taagan oo halka salaanta ku bixinaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Sanadkii horena waa ogeyn, sanada kanna waa ka qayb galnay, intii sanoo la joogayna xafladooda waa joognay. Sanad walba sanadka kale waa kasii horumarsan tahay.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu leeyahay taariikh dheer, wuxuuna soo maray marxalado kala duwan iyo hogaamin kala duwan. Waxaana lagu tilmaamaa ciidanka booliska Soomaaliyeed inuu yahay hooyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sababtoo ah waxaa laga aasaasay dhammaan ciidamada qalabka sida oo dhan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish ayaa dhankiisa gabagabadii goobta ka hadlay, waxaana uu hambalyeeyey dhammaanba, waxaana uu hambalyo u diray guud ahaanba ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Kaliya waxaan u istaagay inaan marka hore dhammaan ciidamada Soomaaliya, booliiskeeda Soomaaliya meel ay joogaanba, Aan u hambalyeeyo xafladdan 76 guurada ay u dabaaldegayaan meel ay joogaanba. Gaar ahaan waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa ciidanka booliiska Jubbaland, darajo kasta oo ay leeyihiin, xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaana leeyahay insha Allahu abaalka aad u gasheen dalkiina waad heli doontaan idinkoo duruufaysan.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Booliiska magaalada Gaalkacyo ku noolna waxa ay soo bandhigeen waxqabadka iyo horumarada ka jira halkaasi, iyadoo markaa ay kusoo beegantay munaasabadda aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Haddaba wariyaha iyaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan inooga soo diray Gaalkacyo.
Munaasabadan lagu maamuusayey 76 sana guuradii ka soo wareegtay markii la asaasay ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ku beegneed 20kii Disembar sanadii 1943dii ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xuska munaasabadan oo qayb ka ah munaasabadaha lagu maamuusayo maalinta la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana ujeedkeedu yahay in la muujiyo waxqabadka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska federaalka ee ka howlgala Galmudug. Waxaana munaasabad oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ugu horeyn ka hadlay taliya ku-xigeenka qaybta booliiska federaalka Soomaaliyeed ee gobolka Mudug, Gaashaanla Dhexe Maxamuud Cilmi Gulaaf, oo isagu ka sheekeeyey waxqabadkii ciidanka booliiska gobolka Mudug sanadii lasoo dhaafay.
Marka sanadkan oo ah 76 guuradii booliiska, qaybta booliiska ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug waxay qabteen kiisaskan kala ah 18 kiis oo dil ah ayay soo qabteen dadkii geystay. Waxaa maxkamad la saaray 14 oo lagu xukumay qasqaas, afarna waa xukun sugayaal. Waxaa sidoo kale dhacay 5 kiis oo kufsi ah, afar ayaa la xukumay, hal kiisna waa xukun sugay. Shilalka gaadiidka waxaa dhacay 47 kiis ayaa ka dhacay gobolka Mudug. Waxaa booliisku wax ka qabteen 44 kiis, 3 kiisna baabuurtii geysatay way fikadeen, welina booliisku waa raadinayaan. Kiisaska daroogada waxaa la qabtay 21 kiis, waxaa la xukumay 16 kiis, waxaa xukun suga ah 5 kiis. Kiisaska dhulalka 204 kiis ayaa booliisku wax ka qabteen, waxay xukun u gudbiyeen 154 kiis. Waxaa si fudud lagu dhammeeyey ee maslaxad deegaan ah 30 kiis.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Cali Gadaar, oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda u diray madaxda dalka, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dalka iyo bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan halkan anagoo ku hadlaya afka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gaalkacyo, Galmudug, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliya ku-xigeenada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableydaba. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo bashbash ha nagu gaarsiiyo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakoolna waxaa lagu qabtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed sanad gurida kasoo wareegatay ee 76aad oo markaa loogu dabaaldegayo maalinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wariyaha iyaga inooga soo warrama Xudur, Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Waxaa maanta xarunta saldhigga booliska ee degmada Xudur lagu qabtay munaasabad lagu xusayey sanad guuradii 76aad ee kasoo wareegatay aas-aaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku beegan 21-ka Disembar. Munaasabadan oo ay soo abaabuleen Saraakiisha ciidanka booliska ee gobolka Bakool waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada Xudur iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka. Ciidanka booliska ka shaqeeya degmada tan Xudur oo tiro ahaan aad u yar ayaa halkaasi ku soo bandhigay dhoolatus iyo sida farxadda ay ula qaybsanayaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay taliyaha qaybta ciidanka booliska ee gobolka Bakool Cabdulaahi Xasan Cabdulle Qadaafi, isagoona hambalyo u diray dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Un orroogn gobolka Bakool, magaalamadaada Xudur ya geeg wali inta baaldego hayne sanad guuradii 76aad ee aas-aaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed wali in sheegane xafladdan xafladii kala Ilaahay barwaaqi bashbashna geysiye, Ilaahay nabadgelyana siiye. Geeg wali roognahaa wali insurugnaa xafladdaas oo farxadda leh oo sanad guuradaas ya geek yaan surugna ya geliyo hayna. Wali inta ku salaamay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Generaal Maxamed Xasan Xaaji yaanta ku salaaman. Dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed salaaman, alifley EW salaaman.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin iyo kusimaha gudoomiyaha gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeg oo ka hadlaya dabaaldega munaasabadda 76 sano guurada ka soo wareegatay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa codsaday in la qalabeeyo ciidanka booliska gobolka Bakool lana soo kordhiyo.
Wayba fadaana ani ciidankayna booliskii argo haytan meel tiradiis dhante antinga ka roogna. Wayba fadaana ciidamo boolis ay fadaanun ciidamo boolis laha kordhiyo deegaankan la sheena samaanaha howlaha nabadgelyada liin ku shaqeey. Wayba codsadaana walbadan codsigaas jeedini, walbadanna sheegni, madaxda meel kastan ka sheegni. Wayba fadaana ciidamo boolis ani lahani kordhiyo deegaankan laha kordhiyo si nabadgelyada macnaha wal markas walinku gobada.
Booliiska gobolka Bakool ma qalabaysan, walbadana kuma taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed may ku codsadaane in booliiska la nin qalabeey walaa ay booliiska Soomaaliyeed qaada jir ama taliskaba lagu helo ama talisada kaleba lagu helo in gobolka Bakool la hadeersi. Taasina wala ku codsadaane taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed labadaba ku codsadaan. Iyada aan mahadsantihiin mar saddexdii mar lamaad maylana ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kasta isrooga hambalyo hambalyo hambalyo.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Warka waxaa idin aqrinaya anigoo ah Faadimo Faarax Cali. Guud ahaanteen aniga asxaabtii kala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiidnimo wanaagsan, fii amaan illaah.